إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، في هذه الخطبة المباركة سيكون موضوع خطبتنا اليوم بإذن الله جل جلاله: الأولاد نعمة فلا تجعلوهم نقمة. عباد الله، إن الأولاد نعمة من نعم الله عز وجل يهبها الله لمن يشاء من عباده، فإذا ربيناهم على الآداب الإسلامية عرفوا حق الله وحق رسوله وحق الوالدين وحق من حولهم من المجتمع، وبذلك يصيرون نعمة من النعم. لكن إذا لم نربهم على الإسلام ولم نعرفهم حق الله وحق رسوله، فعند ذلك يصيرون نقمة من النقم ومصيبة من المصائب. لا يعرفون لله حقا ولا لرسوله صلى الله عليه وسلم حقا، ولا يراعون لذي حرمة حرمة ولا لذي حق حقه. عباد الله، walaalayaal, ubadka iyo awlaadu waa nicmo Ilaahay ina siiyey, eeyaynaa niqmo iyo musiibo inaku ka dhigin. Walaalayaal, ubadku marka aynu ku ababinno aadaabta islaamka ee aynu barro xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay noqonayaan nicmo min annicam, nicmo lagu indhadoogsado oo dadka wanaag iyo khayr u ah ayay noqonayaan. Waayo waxay aqoonsanayaan Ilaahay iyo rasuulkiisu xaqa ay ku leeyihiinoo way u gudayaan. Markaasay garanayaan xaqa labada waalidna oo ay dhowrayaan oonay ku xadgudbayn. Waxay dhowrayaan bulshada iyo mujtamaca ku xeeran, qof walba wuxuu ka mudan yahay bay kula dhaqmayaan.
Markaasay noqonayaan nicmo iyo wanaag lagu indhadoogsado, bulshadu ay ku barbaarto, ay ku barakowdo. Laakiin haddaynu dayacno ubadka oo lagu ababin waayo islaamka oo la beri waayo xaqa Ilaahay iyo xaqa rasuulka sala allahu calayhi wasalam, waxay ubadku noqonayaan musiibo iyo niqma dadka iyo dunyaduba ay dhibsadaan. Waayo waxay dayacayaan xaqii Ilaahay iyo xaqii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Mar hadday xaqa Alle iyo xaqa rasuulka dayacaanna, kii dadkana daryeeli maayaan. Oo labada waalid baa ugu horreeyo, aabbihii inuu indhaha candhuufaga tufaa laga yaabaa. Waayo ninka Ilaahay garan waaya aabba garan maayo. Walaalayaal, sidaa darteed waxaynala gudboon hantida ugu qiimo badan ee bulsha ay leedahay waa da'yartiya ubadka u soo kacaya. Wax la maal gashadoo xoolo lagu bixiyana waxa ugu weyn ubadka iyo dadka. Inaynu markaa ubadkeenna ilaalinno oynu fiiro gaar ahaaneed u yeelanno, aynu u foojignaanno. Ilaahay waxau idhi tabaaraka wa tacaala: lilaahi mulku asamaawaati waalardi yakhluqu maa yashaa yahabu liman yashaau inaahan wayahabu liman yashaau addukuur aw yuzawijuhum dukuraanan wainaahan wayajcalu man yashaau caqiima inahu caliimun qadiir. Ilaahay waxau idhi jala jalaaluh wa huwa asdaqu alqaa'iliina wa aqdaru alfaaciliin: lilaahi mulku asamaawaati waalard. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaa iska leh lahaanshaha cirarka iyo dhulalka. Ilaahay baa mulkiya oo mulkigooda iska leh. Mar hadduu isagu mulkiyo, isagaa u talinaya oo siduu doono ka yeelaya. Markuu Ilaahay tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu mulkiga cirarka iyo dhulalkaba isagu u leeyahay, ayaa Rabbi wuxuu inoo tilmaamay tabaaraka wa tacaala hadduu isagu mulkiyo tasarufkoodana isagu inuu leeyahu siduu doono samaynayo. Alla waxau idhi: yakhluqu maa yashaa, wuxuu doonuu Ilaahay abuuraa. Yahabu liman yashaau inaahan, kow doono Ilaahay habluu siiyaa. Wayahabu liman yashaau addukuur, kow doonana Ilaahay inamuu siiyaa. Aw yusawijuhum dukuraanan wa inaahaa, ama habla iyo inamaba waa isugu daraa oo wuu isku lamaaneeyaa oo labadaba waa siiyaa. Wayajcalu man yashaau caqiima, kow doonana Ilaahay wuxuu ka yeelaa madhalays aan midna lahayn. Muxuu Ilaahay sidaa u samaynayaa? Waayo innahu caliimun qadiir. Ilaahay waa mid ogaal badan oo awood badan. Bicilmihi wa qudratih yatasarafu fii khalqih, ogaalkiisa iyo awooddiisa ayuu ugu talinayaa addoommadiisa, oo nin walba waxa uu marinayaa oo kula dhaqmayaa waxa uu mutaystee munaasabka ku ah. Haadihi alaaya ugu horrayn Rabbi wuxuu ku tilmaamay mulkiga cirarkiiyo dhulalkiiyo makhluuqaadka oo dhan Ilaahay inuu leeyahay. Mar hadduu isagu leeyahay, uu maalikulmulki yahay, wuxuu haddana Rabbi tilmaamay tasarufkooda iyo taladoodana isagii abuuray inuu amarkoodana leeyahay, oo Rabbi waxa uu doono uu abuuro. Si guud Rabbi markuu u tilmaamay wuxuu doono inuu abuuro, ayuu inoo faahfaahiyey afar qaybood oo addoommadiisa uu qaybiyey. Ilaahay waxa uu tilmaamay tabaaraka wa tacaala inuu qaar inama ku arsaaqayo, qaarna habla uu siinayo, qaarna uu labadaba isugu darayo, qaarna labada midnaba inaanu siinayn. Innahu caliimun qadiir. Isagaa abuuray addoommadiisa, Oo u ogaaliya awood badan. Walaalayaal, waxaa kalooynu aayaddan ka qaadanaynaa ana alawlaad hibatun min alwahaab laysat cinda gayrih. Ubadkiyo awlaadu waa hibo u bixiyo Ilaaha wahaabka ah ee isagu magaca wahaab leh ka deeqda iyo wanaagga bixiya. Wahab lii min ladunka raxmah innaka anta alwahaab, innaka anta alwahaab. Ilaahay asmaadiisay ka mid tahay alwahaab, ka wax bixiya inuu yahay. Huwa aladii yahabu alawlaad, isagaa ubadka bixiya. Dhagax lagu fadhiisto haweenku kuma dhalaan oo ubad laguma helo. Aw hebel iyo awliye la baryana ubad lagama helo, ee allaa wahaaba oo cidduu doono u hibeeya. Walaalayaal, alawlaad waa nicmo u baahan inaynu daryeello oo Ilaahay ugu mahadnaqno. Mahadnaqeedana waxaa ka mid ah ilmahaaga inaad ku ababiso aadaabta islaamka oo aad barto Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay ka mudan yihiin. Intaanad aadamaha barin, Ilaahay bar. Intaanad adduunyada barin, diinta bar. Maanta waxaynu midig iyo bidixba isugu geynay oo aynu culays ka saarray waa maadi iyo adduunyo. Diintana inta Ilaahay waafajiye mooye in fara badan way fudaydsadeen. Laakiin waajibku wuxuu ahaa in ilmaha diinta la baro intaan duunyada la barin, in ilmaha Ilaahay la baro intaan aadamaha la barin. Ruux Ilaahay iyo rasuulkiisa gartay oo diintiisa gartay ayaa aadamahana qof walba wuxuu ka mudan yahay mariya, oo labada waalid ugu horreeyaan, diintiisa iyo duunyadiisana daryeela. Waxay taasi ka caddahay waaqica bulshadeennu ay ku nooshahay. Ninka dadkiis iyo naftiisii wax taray waa ninkii diin lahaa, waa ninkii Ilaahay ku xidhnaa, waa ninkii soomkiiyo salaadda ku sugnaa ee daa'imayeen dayacay. Kiise diintiisa dayacay, PhD hadduu adduunye ka gaadhay, gidaarkuu fadhiyaa ama suuqaa laga yaabaa inuu surwaalku kaga dhacayo. Oo Ilaahay iyo rasuulkiisa markuu garan waayey ayaa cid kale iska dhaafay, naftiisuu dayacay, naftiisii ayuu iloobay. Nasullaaha fanasiyahum. Markaa qofku wuxuu wax ku noqdaa qiimo iyo sharaf iyo cizi waa diinta Ilaahay buu darajo ku helaa. Walaalayaal, akhraja alimaamu Abu Daawuud fii sunanih min xadiidi Camr bni Shucaybin can abiihi can jaddih qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: muruu awlaadakum biasalaati wahum abnaa'u 7 siniin, wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 siniin, wafariquu baynahum fi lmadaajic. Nabigu waxau ihi salawaatu rabbii wasalaamuhu calayh: ubadkiinna waxaad salaada amartaan 7 jir markay gaadhaan ku amra, amar ku bixiya inay tukadaan markay 7 jir gaadhaan. 10-ka markay gaadhaanna ku garaaca salaadda hadday ka tagaan. 7 jirka ku amra salaadda, 10 jirkana ku garaaca hadday ka tagaan. Jiifkana ku kala kaxeeya, oo mar hadday 10 jir gaadhaan oo xilligii qaangaadhkiiyo shahwadda ay gaadhaan ama ku dhowaadaan, si aanay anshi xumo ugu ababin oo dhaqan xumo aanay ugu dhicin, gogasha iyo sallida iyo go'a iyo furaashka u kala du. Ama hablo sooca ha noqdaan, ama inamo sooca ha noqdaan, ama isku jir ha noqdaan, mar hadday 10 gaadhaan iyo wixii ka dambeeya jiifka u kala du oo midba meel seex. Waayo intaa ka hoosaysay ka yar yihiin, dee xataa meel hadday wada jiibsadaan waxaan anshixumo looga baqayn. Dee waxa weeyaan shahawaadkii shaydaanka wakhtigay ku fakarayeen may gaadhin. Laakiin 10-ka iyo wixii ka dambeeya waa xilli shaydaan uu shahwo iyo xumaan u qurxin karo oy dhaqan xumo ku dhici karaan. Markaa mar hadday 10 gaadhaan jiifkana u kala weeciyo u kala du.
Hada alxadiid nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in 7 jirka aynu ku amarro salaada, 10 jirkana aynu ku garaacno. Waxaynu isweydiinaynaa maanta ubadkeenna maxaynu ku garaacnaa oynu ku ulaynaa? Salaadda markay ka tagaan ma ku dilaa? Qur'aanka markay ka soo bixi waayaan ma ku ulaynaa? Mise iskuulka iyo baraayfadka haddii laga soo cawdo ama ay tegi waayaan baynu ku ulaynaa? Salaadooda iyo diintoodana warba uma hayno. Waa su'aal mudan in la isweydiiyo. Maanta inta ubadkiisa salaad ku dishaa way kooban tahay, wax kalea lagu laaya oo lagu dilaa. Waajibkuna wuxuu ahaa salaada iyo diinta in lagu uleeyo oo lagu garaaco oo lagu edbiyo. Walaalayaal, nabigeenna Muxamedi sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi kama fi saxiixayni min xadiidi ibni Cumar: alaa kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih, faalimaamu aladii cala annaasi raacin wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalrajulu raacin cala ahli beytih wa huwa mas'uulun can raciyatih, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa waladihi wa hiya mas'uulatun canhum. Nebigu waxau idhi salawaatu rabbii wa salaamuhu calayh: war hooyaay, baraaruga, dhammaantiin waxaad tihiin ilaaliye, kuwo wax la raaciyo ilaalinayo xil iyo mas'uuliyadi ay saaran tahay baa tihiin kulligiin. Nin walbana waa la weydiinayaa wixii la raaciyey inuu dayacay iyo inuu daryeelay. Imaamka ama madaxweynaha ummadda oo dhan u talinayaa waa raaci, oo bulshada iyo ummadda uu madaxa u yahay baa la raaciyey, waana la weydiinayaa wuxuu ka yeelay iyo siduu u dhaqi u xukumay. Ninku waxa uu mas'uul ka yahay ehelka beydkiisa, ubadkiisa iyo ooridiisa iyo dadka xilkooda uu hayo, waana la weydiinayaa wuxuu ka yeelay iyo siduu waxa weeyaan ula dhaqmay. Haweenaydu waxay mas'uul ka tahay guriga ninkeeda iyo ubadkeega, waana la weydiinayaa siday ka yeeshay, inay dayacdiyo inay dar yeeshay. Hada alxadiid nabigu waxa uu tilmaamay salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh in nin walba waxa uu mas'uulka ka yahay ee xilkooda uu hayo berri in la weydiin doono inuu ka soo baxay iyo in kale. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam kama fi saxiixi aljaamici min xadiidi Macqil bni Yasaar: ma min cabdin yastarciihi allahu raciyah yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. Ma jira baa alla uu yidhi addoon Ilaahay xil iyo mas'uuliyadu u dhiibay oo dhimanaya maalinta ay tiisa noqoto isagoo xilka dadku u hayay khiyaameeye oo dayacoon daryeelin, ilaa hadday taasi dhacdose Ilaahay jannada waa ka xarimaa, waa ka qadiyaa oo ma helo. Fii hada alxadiid waciidun shadiid liman dayaca mas'uuliyatah. Xadiidkaa waxaa ku sugan goodi adag oo ku socda qof kastoo xilkiisii dayacay. Haddaba aabbayaasha sharafta leh iyo dadka xilka haya, mid guud iyo mid gaaraba, sidaynu ku nahay xilkii iyo mas'uuliyaddii waa layna weydiin doonaaye. Waayo ninka maanta taa isweydiin waaya ee adduunyada ku xisaabtami waaya, berri toole ayay xisaabta ku cuslaanaysaa. Walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu yidhi: yuusiikum allaahu fii awlaadikum lildakari midlu xadi lunhayayn. Ilaahay wuxuu idiin dardaarmayaa arrinka ubadkiinna iyo awlaaddiinna inaad dar yeeshaan diintooda iyo dunyadoodaba. Haadihi alaaya culimmada sharafta lihi waxay kala soo baxeen ana allaha arxamu bicibaadihi min alwaalidi biwaladih.
In Ilaahay addoommadiisa uga naxariis badan yahay waalidku waladkiisa raxmadda uu hayo. Walidaalika awsaahum biawlaadihim. Maadaama Ilaahay uga naxariis badan yahay, wuxuu u dardaarmay ubadkoogii inay ilaaliyaan. Muxuu ugu dardaarmayaa? Waayo Ilaahay baa uga naxariis badan, raxmadday iyagu ubadkooda u hayaan waxa ka weyn tuu Ilaahay addoommadiisa u hayo. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu arkay dad la soo qafaasho, maxaabiis dagaal lagu soo qabsaday, haweenay ka mid ahayd oo ilmaheedii ka lumay oo doondoonasaa markay aragtay dug intay ku tudhay laabta ku soo dhejisay, ilmaheedii soo qaadatay. Markaasaa Nebi Moxamed waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam: atarawna haadihi taarixatan waladaha fi nnaar wa hiya taqdiru calaa an laa tatraxah? War ma u malaynaysaan hooyadani ilmaheeda ay sidaa beerka ugu dhejisay jeceshahay, dab ololaya inay barhtanka ugu tuuri lahayd iyadoo awoodda inaanay ku tuurin? Waxay yidhaahdeen: maya, rasuulkii Allow, suurtagal ma aha. Nebigu waxau idhi: lallaahu arxamu bicibaadihi min haadihi biwaladiha. Haddaba Ilaahay baa uga naxariis badan addoommadiisa, hooyadani raxmadday ilmaheeda u haysa waxa ka weyn ka Alla uu hayo addoommadiisa. Allahu akbar. Faallaahu raxiimun bicibaadih. Walaalayaal, waxaa waajibka ina saarani uu yahay inaynu ubadkeenna ilaalinno, inaynu foojignaan iyo fiiro dheeraada u yeelanno. Wa astaqfiru Allah. Alxamdu lilaahi waxdah, wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxa shakila'aana maanta waxa bulshadeennii ka soo ifbaxay, gaar ahaan ubadkii markay fasax galeen ee goobihii waxbarashada ay waxa weeyaan fasax laga geliyey, waxaa dhacday in ubadkeennii iyo da'yarteennii habla iyo inamaba dhaqan xumo aan hore loo aqooni dhexdoodii inay ka dhacday. Waxaa ka mid ah inta magaalada bannaankeeda loo baxo, hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay iyo hadday haw tahayba, dhinacay doonto ha noqotee, magaaladii bannaanada inta layskala baxo, meelaha dhirta cagaaran iyo bannaanadaa laysla tago, habla iyo inama ajnabi kale ah isdhex galaan, isdhexgal xaaraan ah, in sawirro laysla dhaco, sawirro weliba qaaqaawan oo waxa weeyaan qaab daran in halkaa layskaga soo qaado, in qaarkood hablaha ay dhacday inay dharkii raggaba xidhaan oo cumaamadiyo khamiisyo qaarkood lagu arkay. Markaan arrimaha maqlay maba way igu adkaatay inaan rumaysto, ilaa nin iigu yidhi anaa indhaha ka qaaday waxa weeyaan hablihii oo xidhan cumaamadihii ragga. Waa waxaan hore loogu dhiiran jirin. Waxaa dhacday in waxa weeyaan maandooriye iyo daroogooyin bannaanka inta loola baxay ay dhacday hablo yaryar oo la sikhraamiyey bannaankii in lagaga yimid, oo halkaa waagii intuu ugu baryay reer miyigu ay ka soo qabteen. Waxyaabo fara badan oo dhagahaaga iyo indhahaaguba ay diidayaan ayaa maanta bulshadeennii ka soo baxaya. Waxaa qayladhaan badan inooga timid guddideenna wanaag farista iyo xumaan reebista, khayr Allaha siiyo, oo inta faraha badan le iyagu bannaanada iyo meelaha ku baxa oo indhahooda ku arka wax badan oo inaga dahsoon oon innaka inoo muuqan. Waxay noo sheegeen arrimo aad iyo aad looga naxo oo dhibaato weyn leh. Ubadkeenna noocaasa ee bannaanadii iskula banbaxay xumaanta iyo dhaqan xumadu cirka kamay soo dhicin, dhulkana kamay soo foodhicin oo kamay soo bixin. Waa kuwaynu inaku dhallay. Mid ka mida marka la xidho aabbaheed iyo awowgeed iyo walaalkeedoo socdaa saldhigga imanaya, waa ina hebel hebel, waa loo doodayaa. Waxaa qurux badan waalidkii wax dhalay hablahoodii halkay joogaan inay ka warhayaan oo isweydiiyaan, waalidkii wax dhalay inamadoodii halkay joogaan inay isweydiiyaan oo ay ka warhayaan. Laakiin waalidow, inakaagii markaad gaadhigii siiso, eed moobilkii siiso, eed lacagtii siiso, eed soco tidhaahdo.
Wallaahi ammaanadii Alla ku saaray waa dayacday, waanad khiyaamayso, khaashi khaa'inaat oo Ilaahay la xisaabtami doona aakhiro. Waayo ilmaha yar ee wasaa'ishii raaxadoo dhan loo suurtogeliya nooc walba, dabadeed dabar la'aan iska dhaqaaqeen, cidina aanay kaantaroolin, maxaad ka filanaysaan maanta? Oo shahawaadka iyo xumaanta inagu xeersani ay faraha ka baxday maanta, oo bulshada waxa ku baahay uu yahay waxaynaan weligeen hore u maqli jirin. Wixii ummadihii hore lagu halaagay ee ciddii samayseen looga horrayn lagu ciqaabay, waxaan hortood cid la marin, ayaa maanta bulshadeennii dhexdeeda ka dhacaysa, oo qaar hadda ay saldhigyada ugu xidhan yihiin oo kiisaskoodu ay maxkamadaha ku jiraan. Maaha dad meel kale ka yimid, waa dadkeennii. Waxay ka dhalatay taasi kaantarool la'aanta iyo ka warhayn la'aanta. Ilmo yaroo wax walba la siiyey oo wax walba hortiisa uu yaallo oo cidina aanay kaantaroolayn, maxaad ku canaanan? Adigaa canaanta le waalidow, adiga ayaan darre ka weyne ma jirto in ilmahaaga wax kastuu ku weydiista aad farta ka saarto, laakiin aanad garanayn wax alla wuxuu ku falayo. Lacagtii baad siinaysaa, waxa weeyaan adawaadkii lagu wada xidhiidhayee wax walba u sahlayaad farta ka saaraysaa, haddana waruma haysid. Miyaanad soo gelayn? Maa min cabdin yastarciihi allaahu raciyah yamuutu yowma yamuutu wahuwa gaashun liraciyatih ilaa xarama allahu calayhi aljanna. War xadiidkaa miyaanad soo gelayn? Ma jira addoon Ilaahay uu xil iyo mas'uuliyad u dhiibay oo maalinta uu dhimanaya dhinta isagoo xilkii dayacay, ilaa hadduu jirase jannada Rabbi waa ka qadiyaa oo ma uriyo. Walaalayaal, maanta ubadkeennii waxay marayaan meel adag, meel halisay marayaan oo bulshada iyo mujtamacaba khatar ku ah, oo ammaanka iyo nabadgelyada khatar ku ah, oo diinta iyo dhaqan wanaaggaynu ku dhaqannay khatar ku ah. Waraynu fadhiga ka kacno oo nin walowba intaad dhashay iyo intaad xilkooda hayso bal isweydii halkay maraan, yay la socdaan, wakhtiga halkay ku qaataan. War haddii iskuulladii la tegi jiray la fasaxay, 24-ka saac ilmahaagu muxuu ka shaqeeyaa? Halkuu tagaa? Yuu la socdaa? Xaalkaagu ma dhargi oo jahannamo u naaxiba iyadu hilibkiisa ha shiishee. Waxa weeyaan neefka dabaaxaddee la qalanayo ee la gowracayo ayaa la daajiyaa oo la naaxiyaa, hadhowna waa la gowracayaa oo hilibkiisaa la cunayaa. Ilmahaagu makaasa waxaad u naaxinayseed u korinaysaa ma naarta jahannamaa? Miyaanad u baqayn? Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah waxau idhi subxaanah, muuminiintiiyay, naftiinna iyo ehelkiinna iyo intaad mas'uulka ka tihiinba ka badbaadiya oo ka nabadgeliya naaran, naar ka badbaadiya, naartaasoo waquuduha annaasu waalxijaara, shidaalka lagu hurinaya ee lagu shidayaa dadka iyo dhagaxaanta ay yihiin. Haddii dabka adduunyada xaaba iyo wax lamidii ay shidaal u ahaayeen, naarta aakhiro shidaalkeedu waa dadka iyo dhagaxaanta. Calayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaad, naartaa waxa korkeeda oo ilaaladeeda loo igmadee Alla u dirtay ay yihiin malaa'ig qalqallafsan oo ad adag oo naxariista iyo jixinjixa aan loo abuurin. Waa malaa'igta cadaabkee zabaaniyada ee Ilaahay u abuuray dembiilayaashiyo gaalada inuu kaga aargoosto, kuwaasaa ilaalada naarta ah. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Ma caasiyayaan Rabbi wuxuu amray, Ilaahay wuxuu faray ma caasiyayaan ee way falayaan wixii la faray oo waa u dhega nugul yihiin. Walaalayaal, maanta ubadkeennii waxay ku dhaceen wixii lacnadda Ilaahay ay ku mudanayeen. Nebigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu yihi, kamaa fi lbukhaariyi min xadiidi ibni Cabbaas, lacana allahu almutashabbihiina min alrijaali biاnnisaa waalmutashabbihaati min annisaa'i bialrijaal. Ilaahay wuxuu nacdaloo naxariistiisa ka durkiyey ragga dumarka isku ekaysiiya iyo dumarka ragga isku ekaysiiya.
Maanta dumarka labiskii ragga qaadanaya lacnad Ilaahay bay xambaarteen oo dhabarka ay ku qaateen. Waxaase cuquubo iyo canaan badan mudan kuwa dhalay een war u hayn waladkoogii meel ay marayaan. Walaalayaal, ilmahaaga adaa mas-uul ka ah, dowladi kuu ilaalin kari mayso, guddida wanaag fariistiyo xumaan reebistuna kuu ilaalin kari maayaan haddaad adigu ilmahaagii dayacday oo daryeeli weyday. Walaalayaal, bal aynu dib isugu noqonno oo nin walowba maanta naftaada la xisaabtan oo ilmahaagii isweydii halka uu ku sugan yahay. Rabbanaa aatinaa fi ddunyaa xasanah wa fi alaakhirati xasanah waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaa'aka acdaa diinika yaa raba alcaalamiin. Allahuma aati anfusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wamowlaaha ya raba alcaalamiin. Wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi waslm, alxamdu lilah.